Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dersi ka mid ah duruustii taxanaha inoo ahayd ee ahayd ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu kusoo jirnay Suurat Lmudathir, waxaynu dhammaynay aayadda 30aad. Insha Allah waxaynu ka amba qaadi doonaa aayadda 31aad. Waaw iyo miim iyo alif baa iska daba dhacay. Wamaa, jiim iyo cayn iyo laam, jacalnaa. Nuunka waxa saaran fadxaa, waxaana ku xiga alif, waxaa ka daba dhashay aliftii, waxaa ka daba dhacay hamze. Markaa sababta hamsaha madka keentay waa hamsahaas. Wamaa jacalnaa asxaaba, madkan waxaa la dhahdaa maddu jaa'isun munfasil. Laba iyo afar iyo lixba waa la jiidaa si ku macalinka uu ku dhigaya ku xidhantay. Laakiin wamaa jacalnaa asxaaba annaari, ba'daa ku dhufo nuunkaasi, asxaaba annaari ilaa malaa'ika. Miimka waxaa ku xiga laam, waxaana kusii xiga alif laamka oo waa malaa. Hase yeeshee maxaa yeelay alif baa timid oo xaraf ka mid a xuruuftii madka ahayd. Sababta madka keentaan in badan baan sharxino, waxaan nidhi waa hamze iyo sukuun. Imika hamsa ka daba dhacay aliftii, sidaa awgeed baa loo dheereeyey. Madkana waxaa la yidhahdaa madun waajibun muttasil, maxaa yeelay waxay ku jiraan kelmad quraata. Ilaa malaa'ika, afar baa la jidaya. Marka ta'dan waxaad ku qabataa waawgaas tanwiinta leh oo idqaam ka dhigan markaas, maxaa yeelay waawgu waa xuruuf lidqaam, xarfu min xuruuf lidqaam. Ilaa malaa'ikatan wamaa, oo markaad qunaha samaynayso meeshii waawga sii tagoo debnaha kasoo yimi. Wamaa jacalnaa, laamka muuji, si fiican u muuji laamkaasi. Wamaa jacalnaa ciddatahum, daalkana shadkiisi, ciddatahum ilaa fitna, ilaa baad markaa oranaysa, alif baad ku taagaysaa. Ilaa fitnatan liladiina, tadan tanwiinta leh waxaad ku qabataa laamkaasi oo idqaamkii bilaha qunaha ahaa weeyaan la qunaynaynin. Fitnatan liladiina, labada laam midna waxa saaran hoos dhow, midna fadxa saaran, labadubana shad bay leeyihiin. Liladiina kafaruu, halkaasi madub waaw xarakateyn jiid, laba xarako. Ruu kafaruu, liyas laam kasra ama laam hoos dhaban iyo ya fadxa saaran yahay, liyas siinkana sukuun baa saaran ama reebitaan Soomaali. Liyastay tay taa fadxa ya sukuun tay, liyastayqina, liyastayqina aladiina, nuunka laamka ku dhufa markaa. Liyastayqina aladiina uutuu, uutuu, halkaas waa madubal waaw, waa uu, halkana waa madubal waaw, waa tuu, labaduba waa isku mid oo xarakatiin baa la jiidaya. Maxaa yeelay xarafka hore waxaa saaran dama, kana xarafka hore waxaa saaran dama, waaw baana ka dambeeya, xarakatiin saas awgeed baa loo jiiday. Uutul kitaaba, laakiin marka la doonayo in lagu qabto kelmaddan, marka caadiyan u akhriso intaasi waa uutuu, laakiin kelmaddan iyo kelmaddan markaad isku xidhayso ta'daasi ayaa waxaad ku qabanaysaa laamkaasi oo waxaad ka tegaysaa waawga iyo hamsatul iyo alifta yare eberka dul saaran yahay la akhriyaynin iyo hamsatul wasliga, intaba waad ka tegaysaa. Oo imika waawin kuma dhawaaqaysid, aliftan zeroga dul saaran yahay ama eberku saaran yahay kuma dhawaaqaysid, hamsatul wasligana kuma dhawaaqaysid, oo ta'dan iyo laamka isku qabo. Uu markaad tidhaahdid, waxaad tidhahdaa ta dama saaran yahay iyo laam, tul tul tul. Uutul kitaaba wayasdaada, daalka marka laamka ku qabo haddaba, wayasdaada aladiina ladiina aa. Halkan in badan baan ka sheekeeyey, hamsaha markuu dhinac yaallo alifta waa aa, waa xarakateyn, maxaa yeelay waa hamsa fatxa iyo madub alif aa. Laakiin markay isdul saaran yihiin oo hamsihii iyo aliftii ay dusha iska saaran yihiin, oo hamsihii uu dusha ka saaran yahay alifta, waa a quraata, waa fatxa bas, weli waa hamza uun. Aamanuu, afar jiid, aamanuu iimaana markaad ku istaagayso naaqsku kaa dhammaado. Hase yeeshee laa waxay ka dhigan tahay halkan laguma istaagi karo, macnaha kharimaya. Aamanuu iimaanan, nuunta tanwiinteedii waaw ku qabo, iimaanan walaa yartaaba, Markaa laamka ku qabo. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba, waa intii halkaa kusoo marno oo kale. Waalmu'minuuna, waalmu'minuuna. Hore waxaynu kugu soo sharxay haddii hamze iyo waa wada socdaan inay tahay uun hamze, haddii hamze iyo waa wada socdaan inay tahay hamze, haddii hamze iyo ya wada socdaan inay hamze tahay, sidaan sharxa kugu sheegi doono insha Allahu tacaala dhinacaas. Waa markaa kuma dhawaaqaysid, ha odhanin waawgan baan ku dhawaaqaya, hamzahaasun ku dhawaaqo oo sukuun saaran, miimkana waxa saaran dama. Walmu mu mu dhebes mu'minuuna, waalmu'minuuna. Waliyaquula bay ahayd, laakiin laamka waxaa ku dhufataa laamka kale. Waliyaquula aladiina fii quluubihim. Miim iyo miim iska daba dhacay waxaa la dhahdaa idqaam mutamaathilayn, laba idqaam xaruf, laba xaraf oo isku mid iska daba dhacay oo ka horena sukuun saaran yahay, ka dambana xaraka uu saaran yahay. Marka isdhexgeliyo oo isku hay, miim qura ka soo qaad oo shidan. Fii quluubihim maradun waalkaafiruuna, in badan baa sharxay tanwiinta iyo waawga. Waalkaafiruuna maada araada, maada afar baa la jiidaya, a maada araada Allahu bihada mathala. Ba'dana habaa ku xigta iyo alif, daalkan alif baa ku xigta. Bihada ha odhanin bihada, labadaba xaraka si xaqiisiisii alifta. Bihada mathala kadalika yudilu, laamka kale ku dhufo. In badan baa ka sheekaya waxaan Allah allafdu ljalaala haddii fatxa iyo dama ka horeyso waa la weyneynaya halkan Allahdan, lakiin haddii hoosle ka horeeyo waa la yaraynaya, sida bismi illaahi araxmaani raxiim kugu jirta oo kale. Oo Allah ismuljalaalaha ku jirta bisinka lama odhan bismillaahi, ma isweydiisay weli? Maxaa yeelay fatxa iyo ama dama midna kama horeyso, laakiin marka fatxa iyo dama ka horeyso waa la weyneynaya. Halkan waxaa la odhanayaa kadalika yudilu Allahu, oo laamka hore ayuu kaa weyneyn. Waxaa la yudilu Allahu, yudilu laam yar iyo laam weyn, oo laamkaasaa la weyneynaya oo xoog laga dhigaya. Kadalika yudilu Allahu man yashaau wayahdii, mad bilyaa dii, wayahdii man yashaa. Halkaana afar ku taajiyo hamzaha muujinada akhrisa, a dheh, a hamse sukuun saaran. Man waa idqaam, halkana nuun saakin iyo yaa iska daba dhacday. Man yashaa, halka waa lagu istaagi karaa jiimkaasi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Markaad istaagayso doonayso inaad halkan ku istaagto, maxaa yeelay jiimkan waa macnihii baa dhamaystirma, waa ku istaagi kartaa. Waxaad odhanaysaa ilaa hu, oo hu maxaa loo yidhi? Waa haa haa iyo madbil waaw, huu, oo waawgii ugu dambeeyey laguma odhan in xarakadiisii la muujiyo, la yidhi huwa. Laakiin marka lagu istaagayo maalintii hore waxaynu sharaxnay carabtu waxay ku istaagtaa markay istaagayso sukuun, markaa sukuun sii halkan waxaa tirahdaa huu. Haddaad laakiin isku xidhayso intan iyo aayadda intii ka hadhay, haddaad isku xidhayso naqas dheer leedahay, waxaad odhan kartaa ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnah. Hadduu naqasku kaa dhammaaday macnaha yuu kaa xidhmin, ka soo bilaabo meel. إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا. Haddana meel macne ka soo bilow, macne samaynaysa. ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون. Halkan laguma istaagi karo, halkana ka bilaabin, maxaa yeelay laa waxay ka dhigan tahay halkan laguma istaagi karo. Halkaa kasoo bilow meel macno samaynaysa. ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون.
والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. Anoo soo qaada inta ku xigta. كلا كلا والقمر والليل إذ همسة iyo kasra iyo daal sukuun saaray إذ والليل إذ أدبر أد daalka qalasi أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإح لإ همسة كسرة إ لإحدى bay ahayd asalkeedii, hase yeeshee daalka waxaad ku dhufataa laamkaas imika لإحدى الكبر نذير نذير hadaad doonaysaa ku istaagtid نذيرا نذيرا للبشر oo waxay ahayd نذيرا tanwiinta awgeed, laakiin tanwiintii laamka ku qabo ha idqaamin, waa idqaamkii bilaa qunaha ahay. نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو أ iyo waaw أو oo horena ow ow bay dadkeenu qaar yidhahdaan ow ow ya o maaha, waa a fatxa a iyo waaw sukuun aw aw suma maqal aw Cabdi iyo aw Faarax iyo kelmadda awga halkanna waa aw un maaha ow ow yata'akhar o kada o waa kelmadda halka xar hamsaha meeshiisii kasoo saar waxaa tidhahdaa a iyo waaw aw aw muuji inaad waaw akhriyayso dabnaha soo yub aw aw yata'akhar a fatxa a iyo waaw aw aw yata'akhar yata a a da muuji. Kullu nafsin bay ahayd nafsin oo tanwiintan siinka ka hooseysa waxaa ka dambeeya baa oo waxa la dhahdaa iqlaab saan kugu doono hoose insha Allahu tacaala. Oo marka nuun miim tanwiinta iyo iska daba dhacaan ba waxaa loo bedelaa miim yar oo debnaha la isku qabtaa. Nafsin qadara ina xarakateyn ah nafsin bima kasabat rahiinah hada u bedel kana ilaa asxaaba alyamiin fi jannaati ti taada markaad akhrido hoosdhadeedii tanwiinta yaa isku qabo oo meeshii yaada sii taga waxaad tirahdaa tin yatasaa'aluun fi jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiin maa salakakum salakakum fi saqar qaaluu lam naku lam naku nuun fatxa iyo kaaf dama naku min almusalliin min almusalliin laamka shad walam naku nutcimu dada qalqaladiisiisii nutcimu lmiskiin وكنا نخوض نخو خو iyo ضاد ضمة نخوض مع الخاء. Maxaan u jiiday? Maxaa yeelay kha'da waxaa ka dambeeya alif, aliftana waxaa kasii dambeeya hamze, mad baa dhashay sheekh marka maca alkhaa'idiin afar jiid. Wakunnaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataa ataa maxaan u yidhi ataa? Hamse fatxa a ta fatxa ta ata iyo alif ataa ataanaa bay ahayd, laakiin nuunkan waxaa ka dambeeya kelmaddan aad ku qabanaysaa. Marka nuunkan fatxihiisu ku qabo laamkaas waxaad tidhahdaa ataana nal nalyaqiin xataa wataada shad xataa ataana alyaqiin.
Inta suuradda ka hadhay haddaanu ku darno insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabmaysaa inta ka hadhay haddaynu ku darno insha Allah fa iyo miim iyo alif. Famaa tan bahay tanfacuhum, laakiin nuunkan waxaa ka daba dhacay fa, waa ikhfa. Marka toos ha u akhrino tanfacuhum, ha odhan ikhfee oo isdhexgeli oo isku dhex dahaadh. Tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, taada iyo shiinka isku akhri. Shafaacatu shaaficiin. Famaa lahum cani cani, laakiin nuunka waxaad ku akhridaa taadaas canitad tad ta iyo daal, taada shad baa saaran canitad, oo intan oo dhan waad ka boodaysaa. Canitadkirati, canitadkirati mucridiin. Kaannahum a kaannahum a akhri sheekh ka a kaannahum xumurun xumurun bahad xumurun, raada damateyn baa saaran, laakiin miim baa ka daba dhacay, idqaam weeyaan. Xumurun mustan waa kii oo kale, halkaas waa nuun iyo fa baa iska daba dhacay, waa ikhfa. Mustanfirah farat min qaswarah. Bal dadka qaar waxay isweydiinayaan oo sheekhu miimka yar muxuu yahay talow? Miimkan iska ilow, maxaa yeelay markaad aayaddan iyo aayaddaa isku xidhayso ayuu xukunka la dhalanayaa oo odhanaya tanwiintii ta'da saarnayd ba'daa ka daba dhacday isku iqlaab oo isku waxaad u gedidaa ama u qalibtaa miim yar, sidaynu kusoo sharaxnay imika xoogaa ka hor. Fi qaswa min qaswarah, farat min qaswarah. Marka min ha odhanin halkan farat min, oo nuunkan waxaa ka dabacay qof. Qoofkan wuxuu ka mid yahay xuruuf alikhfaa, hase yeeshee qoofku wuxuu haddana ka mid yahay xuruuftii isticlaaga ama waaweyneyd. Markaa qunaha waa la weyneynaya. Min codkaagu markuu soo baxayo culays ka dhigo, sidii wax codku sanqaroorka u gudbayo oo kale oo u weynaanayo oo kale ka dhig. Waxaad tidhahdaa min qaswarah. Bal yuriidu kullu hay ahayd kullu, laakiin laamkan miimka ku akhri oo hamsatul wasl ka bood. Kullu mri, ra'dana hoosna baa saaran, ya-danna waxaa saaran. Haddaad u fiirsato caadiyan sidaynu u sheegnay, ya iyo hamse wada socda iyo alif, alif iyo hamse wada socda sidii halkaa kugu jirta, alif iyo hamse wada socda iyo waaw iyo hamse wada socda sidaan markii hore kugu soo sharaxay, sidii halkan ku jirta oo kale imanka dhammaantood waa hamza un, oo halkan ha ku akrin ya ha ku dawaqin inay tahay ya, halkan waa hamzaha hoos dhaban un tanwiintu saaran yahay. Waxaad tidhahdaa kullu mri, haddana hamzahan tanwiintiisa waxaad ku akhridaa miimkaas. Waxaad tidhahdaa im a kasra i akhri oo miimkii ku boodo qunihii xarakateyn ku haya. Waxaad tidhahdaa kullu mri'in minhum. An bay ahayd, laakiin yaa baa ka daba dhacday, idqaamka samee. An yu markaan kuu sharxay ya waawgan ha ku dawaqi lama akhriya, hamzaha uu sukuunta saarin baa la akhriya. An yu'taa suxufan bay ahayd asalkeedii, tanwiintii miim baa ka daba dhacday, waa idqaam. Suxufan munasharah, shiinka shad, munasharah. Ta kasta oo lagu ku dhammaato aayadda markaad ku istaagayso maxaad ka dhigaysaa? Ha baad ka dhigaysaa, aad u bedelaysaa sukuun leh. Munasharah. Kalaa bal, bal buu ahaa soo maha sheekh? Hase yeeshee imika laamkan iyo laamkan waan dhigan doonaa insha Allah marka idqaam mutamaathileyn iyo mutajaaniseyn iyaan soo dhigano ayaynu sharxi doonaa. Laakiin laamka hore maadaamuu sukuun saaran yahay, laamka ka dambeeya lagu idqaamaya oo la dhex qaranaya, oo waxaad odhanaysaa bal laa yakhaafuun, bal laa yakhaafuun. Oo ha odhanin halkan bal laa yakhaafuun, may, maadaama xarake laguu saarin waxa lagu tusayaa in ba'dan iyo laamka la isku akhriyayo, kanna laga boodayo. Bal laa yakhaafuuna alaakhirah. Kalaa inahu tadkirah faman shaaa dakarah wmaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah. Markii maxaan kusoo sheegay kuleed ismu jalaalaha waa la weyneeyaa markay fatxa ama dama ka horeyso. Markii hore dama ka horeeyey, markana maxaa ka horeeya? Fatxa, oo hamsihii fatxaa saaran. Marka Allahdan waxaad tirahdaa inaad laamkiisa muweynee oo muqallado ka dhig ama culays ka dhig. An yashaaa, oo ayuu kaa noqonin o Oo alifta hamsaha iyo kaa weynaanin, o iyo noqonin o, a dhe a. Ilaa an yashaa Allah. Huwa ahlu, laamka taada ku dhufo, ahlu taq taq, qaafka qalqaladiisa sii, ahlu taqwa wa ahlu lmagfirah. Oo miim baa halkaa ku jira, oo qaynkana sukuun ba saaran, miimkana fatxahaasa saaran. Wa ahlu lmagfirah, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmagfirah. Allah inagu anfaco qur-aanka, inoona furo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.